Ku laabtay meeshii, waan tegey, waan iska ooyay maalinta islaanaa joogta. Waxaas ma u malaynayaan dhahay inay jiraan, lianna baasboorkaas waqtiyaan haystay, wuu iga dhumay hadda. De ha, anigu qaraabadayda wiil familna meesha ka shaqeeya ma wiilkaasoo ninka meesha, wiilka meesha joogo been buu ii sheegay, ma fahamtay? Safaaradda xagga Berlin joogo. Maalintii dambe wuu soo wacay, wuxuu u dhahay lambarkaas waa Soomaaliya, wiilkaas intaasoo lacaga ku dir. Maya, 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 anima igu kalsoonid miya? Saanay tahay ee maxaa dhahay, isku qaraabo xatee waana. Haddii qof meesha ii joogi lahayn ka waran, haddaan Muqdisho ka imaan lahayn ka waran, dhibaatada igu dhici lahayd. Marka sheeg, waxa aad wadid waa wax wanaagsan, 100% waa kugu raacsan. Dad badanaa jiro oo dhibaato haysato, dad badanaan maqlay oo kumanaan doolar laga qaatay, waxbana aanay u suurta gelin. Marka walaalow, meeshiina kasii wada dadkana, maxaa la dhahay.
Waxaan ka hadlaynaa dhibaatada immigrationka Soomaaliya uu ku hayo dad Soomaaliyeed ee baasboorada laga bedelayo ama magaca ama mid cusub qaadanayo, dadka qurbaha jooga iyo kuwii baasaboorro hore u samaysteen wax ka khaldameen ee lacagaha baadda laga qaado ama safaaradaha kala duwan waddankay doonto ha ku taalaan ka hadlayna insha Allahu tacaala. Qof kasta oo lacaga dheeriya laga qaaday oo baada laga qaaday oo cabsanaya oo weli wax u suura gelin ama mida u suura gasho, waxaa rajeynaynaa inuu hadlo si ummadda Soomaaliyeed ee la dhibaateynayo sharci darrada baadda looga qaadayo looga hortago. Dalka waa dalkaaga, dadkana waa dadkaada, baasaboorkuna waa baasaboorkaaga. Waxaa xaq u leedahay in laguu adeego qiimaha ugu macquulsan in lagugu adeego. Uma baahnid telefoon inaa wacdo ama lagaa soo waco in wax laguu qariyo, uma baahnid.